العابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku dhex jiray salaatu ljanaaza, salaadii meydka lagu tukanayey. Waxaanan ku jiray, si gaarana ugu sii jiray, iyada oo salaadii lagu tukanayo oo waxa weeyaan ay tahay takbiirtii saddexaad, bimacnaa waqtigii ducada la ducaynayo. Waaya, marka ducadii maalintii hore waxaan yar sheegnay ama carab daaray ducada inta ugu yar baan sheegnay. Ducada inta ugu yar, inta ugu yarina waxaan nidhi: "Allaahuma arxamhu, allaahuma akfir lahu." Allaahuma arxamhu ama allaahuma akfir lahu, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dambi dhaaf. Inta ugu kooban ee uu qofku odhan karo ama uu ku celcelin karo intaas wey. Ducooyinka meydka marka lagu tukanayay way fara badan yihiin. Qaar kamida ayaa halkan lagu soo ururiyay marka ama lasoo qaatay. Kama dhigna markaas ducada meydka oo dhani inay intanuun tahay ya ama intaa un in la akrii karo oo waxa kale oo dhani ayna jirin, kama dhigna. Qaybaha ugu maaragtay famoussan ama ugu mashhuursan ayaa lasoo qaatay ee inta badan dee waxa weeyaan axaadiista ku sugnaaday. Ha, marka waxaan eegaynaa marka wa akmaluhu, ducada sida ugu kaamilsan, ugu kaamilsan, ugu dhammaystiran waxa weeye an yadcuu lahu, inuu ugu duceeyo biducaa'i alma'thuur, ducooyinkani laga soo guuriyey ama laga xafiday can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga. Fayadcuu awalan bi hada ducaa. Markuu markaa nidaamka raacayo, marka ugu horeysaba wuxuu ku ducayn ducadani oo kaamilka ah ee dhammayska tiran ee ku nool iyo ku dhintay iyo ku yar iyo ku weyn iyo muxuu ahaa ku joogi iyo ku maqani intaba ka soo koobsanaysa ayuu horta ku bilaabay baa layidhi. Ducadaasina waxa weeye: "Allaahuma ilaahow, ikfir u dhaaf, lixayinaa kaayaga nool u dembi dhaaf, wa mayitinaa kaayaga dhintayna ilaah u dembi dhaaf garan, wa shaahidinaa kaayaga joogana ilaah u dembi dhaaf ee hadda xaadirka ah, ya qofka hadda jooga ilaah u dembi dhaaf, wa ghaa'ibinaa ka naga maqan ee inta hadda meeshan lagu ducaynaya aan joogina ilaah u dembi dhaaf, wa sagiirinaa kaayaga yar ilaah u dembi dhaaf, wa kabiirinaa kaayaga weynna ilaah u dembi dhaaf." Muslimiintii oo dhan duca caamahoo dhammaystiraysa weeyaan. Wa dakarinaa kaayaga labna ilaah u dhaaf, u dembi dhaaf, wa unthaana kuwa yaga dhidigna, haweenkana ilaah u dembi dhaaf, ragna ilaah u dembi dhaaf, haweenna ilaah u dembi dhaaf wey. Allaahuma ilaahow, manka axyaytahu aada noolayso oo mina annaga nagamida sii noolaada macnaha, fa axyihi ilaahu ku noolee, cala alislaami, islaamnimo ku noolee, waman tawafaytahu kii aada oofsato ama kii aada disho ama kii dhintana oo mina annaga nagamidana, fatawafahu ku dil, cala aliimaani, isagoo iimaan ku jira, isagoo iimaan leh ilaahu dil ama ay u imataa geeridu dee. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud.
Ducadaas ayuu hortaba ku bilaabay baa layidhi. Qofkii markaa dee ducooyinkani ay u sahlan yihiina garanaya ee xafidsan siduu u bilaabi lahaa weye. Markaa taas horuu horta ku bilaabay ee jaamica ah ee dhamayska tiran ee cid walba koobsanaysa. Then wuxuu akriyi markaa ducadani buu akriyi. Uma yaquulu, wuxuu odhani: Allaahuma ilaahu, haadaa kani waa meydkii lagu tukanayay, haadaa kani cabduka addoonkaagii wey, wabnu cabdayka labadaadii addoon ilmahoodii wey, labadaada addoonkii ay dhaleen wey. Wain kaanat unthaa, haddii qofkani qof haweena uu yahayna, qaala wuxuu odhan: Allaahuma ilaahow, haadihi tani amatuka waa addoontaadii, wabnu amatika addoontaadu tii ay dhashay wey. Labadaba halkii laysku bedelaya, ma arkaysaa? Ducadu halkii bay kasii socotaa markaa hore ee caadiga ahayd. Kharaja uu ka soo baxay meydkani ama qofkani min rawxi dunyaa, adduunyo raaxadeed uu kasoo baxay. Hadday raaxa lahayd raaxadeedii uu kasoo baxay, wa sicatihaa iyo waasacnimadeedii, wa maxbuubihi ki dadkii jeclaana uu kasoo baxay, kuwuu jeclaa isagu, kuwuu jeclaa, wa axibaa'ihi fiiha iyo kuwuu isagu jeclaa, maxbuubihi kuwii jeclaa, iyo wa axibaa'ihi kuwii au jeclaa, fiiha adduunyadu kaga yimiday, maxbuub kuwii isaga jeclaa iyo wa axibaa'ihi kuwii au jeclaa intaba adduunyadii buu kaga yimiday. Wuxuuna u yimiday ilaa dulmati alqabri, qabri mugdigii ama madowgii, iyo wamaa shay buu u yimiday huwa isagu laaqiiha uu kala kulmi meesha uu kala kulmi, wuxuu kala kulmi doono ayuu u yimiday wey. Kaana wuxuu ahaa addoonkani yashhadu mid qira an laa ilaaha ilaa anta, adi mooye ilaah kale inaanu jirin mid qira buu ahaa, waxdaka keliga, wa anna Muxamedan Muxamedna cabduka addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaaga inuu yahay buu qiri jiray. Intaan anagu ognahay wey. Wa anta adiguna aclamu adigaa og bihi isaga mina annaga adigaa naga og, laakiin annagu intaan ka naqaanay qof muwaxid ahoo Ilaahay caabuda ayuu ahaa. Allaahuma ilaahow, innahu isagu nazala uu degay bika aduu kuu soo degay weeye addoonkaas, wa anta adiguna ilaahow khayru manzuulin bihi ku loo soo dega ka u khayr badan baa tahay, ku loo yimaada kan ugu khayr badan yaa tahay wey. Wa asbaxa wuxuu waa beriistay ama wuxuu noqday addoonkani faqiiran mid faqiir ah ilaa raxmatika, mid baahan oo u baahan maxay? Ilaa raxmatika naxariistaada u baahan buu noqday. Wa anta adiguna haniyun mid ka kaaftoon baa tahay can cadaabihi inaad cadaabto, cadaabtiisa waxba ku fali maysid. Waqad ji'naaka waan kuu imanay haddaan nahay qolyahan yagan ku tukanaya, raaqibiina annaga oo jecel, ilayka adiga annaga oo ku jecel baan kuu imanay, shufacaa'a lahu oo u shafaaco qaadaya, kaaga shafaaco dalbaya inaad noogu shafaaco qaado oo yacni aad jamac yagan aada ugu naxariisato annaga oo doonayna baan ilaahu kugu imanay. Allaahuma ilaahow, in kaana hadduu yahay ama in kaana hadduu ahaa muxsinan mid wanaag sameeya addoonkani, fazid ilaahu u ziyaadi fii ixsaanihi ixsaankiisii samafalkii au sameynayay wanaag. Ha allaahuma in kaana muxsinan hadduu mid muxsina ahaa wanaag sameeya, fazid ilaahu siyaadi fii ixsaanihi wanaaggiisii u siyaadi oo dee wanaag kusii halkan qabriga wanaag kusii wey iyo xayaatadan barzakha. Wain kaana hadduu ahaa musii'an mid musii oo xumaan sameeya haddii uu ahaana, fatajaawaz canhu ilaahu ka dhaaf. Walaqihi ilaahu la kulmi biraxmatika naxariistaada ilaahu kula kulmi ridaaka raalli ahaanshahaaga, naxariistaada u naxariiso oo kula kulmi maxay? Raalli ahaanshahaaga. Walaqihi la kulmi biraxmatika naxariistaada kula kulmi maxay? Ridaaka raalli ahaanshahaaga. Waqihi ilaahu ka ilaali fitnata alqabri qabriga fitnadiisa, qabriga fitnadiisa iyo wa cadaabahu cadaabkiisaba ilaahu ka ilaali. Wafsax ilaahu u ballaadi oo u waasici lahu isaga fii qabrihi qabrigiisa ilaahu u ballaadi oo u waasici. Wajaafi larda ilaahu arlada kala fogee oo kala durki can jambayhi Dhinacyadiisa Ilaahu ka durki oo sidana lagu soo cidhiidhin wey qabriga. Ilan qaarna dee sidanaa lagu soo cidhiidhiyaa oo Ilaahay feedhihiisu isdhaafaan, waa kii xadiiska saxiixa ku yimiday. Qaarna waa loo waasiciyaa. Marka Ilaahu kaa loo waasiciya ka dhig ayay ugu ducaynayaan dadka meesha ku tukanayay. Walaqihi, Ilaahu la kulmi, biraxmatika, naxariistaada kula kulmi, alamna, ka aamin ahaansho, ka nabadgal, ka badbaadid, min cadaabika, cadaabtaada uu ka badbaado. Ilaahu naxariistaada kaga badbaadi cadaabka wey macnuhu. Xataa tabcathahu, ilaa aada soo saarto, ilaa jannatika, jannadaada u soo saarto ayaanta qiyaama, yaa arxam araaximiina, kuwa naxariista ka ugu naxariis badanow. Dawarahaas iyo muxuu ahaa iyo wataatacaas iyo haddii Alla kuu roon yahay baryadaas khushuucdu ku jirto ayay samaynayaan dadka ku tukanaya meydka. Markaasay sidaas Ilaahay ugu weydiinayaan, naxariis ugu weydiinayaan addoonkaas inuu Eebba u naxariisto. Waayahay. Fa in kaana almayitu, meyidkani hadduu yahay tiflan, ilmo yar, qaala wuxuu odhani badalan min hadihi ducaa, min hada adducaai athaani, ducadan labaad bedelkeeda. Ta hore waa la isku wada jiraa, qaybtii yarada hore koobnayd waa la iskula wada jiraa, ilmo iyo ku weyn iyo ku yarba. Laakiin tan dambe, ducadan dambe ee dheer ayaa waxaa la odhanayaa haddii ilmo lagu tukanayo aan weli baaluqin: Allaahuma Ilaahu ijcalhu, ka yeel, faratan, faradan liabaweyhi, ceelalyo, liabaweyhi, labadiisa aaba. Ceelalya waa maxay? Mid uga sii hormara, u sii hormara oo uga sii horeeya jannada oo hodhow jannada ugu yeedho waalidadiisa. Ilaahu ka dhig faratan, ha mid ugu sii sahan tega, amase waxa weeyaan dee uga sii horeeya, farad liabaweyhi, labadiisa aabo, wa salafan, iyo ku uga sii horeeya, wa dukhran, iyo kayd, wa cidatan, iyo wax ku qaadasho, wa ictibaaran, cida iyo cibro. Cida de waa waana uun, iyo wactibaaran, wax ku qaadasho, iyo wa shafiican, shafeeca qaad, mid u shafeeco qaada Ilaahu uga dhig ilmahan waalidadiisa. Wathaqil bihi mawaasiinahumaa, wathaqil, Ilaahu ku cusle, bihi, ay ilmahan yar ajarkiisa ay ka helayaan waalidadu, mawaasiinahumaa, miisaankooda, miisaankooda. Wa afriq, Ilaahu faaruqi, asabra, sabirka, calaa quluubihimaa, quluubtoodana Ilaahu sabirka buuxi weeyaan, Ilaahu sabirka ku ilhaami weeyaan. Walaa taftinhimaa, hana fidnaynin, bacdahu, ilmahani ka dhintay ee ka shafeecay dabadiis Ilaahu ha fidnaynin labadiisa waalid. Walaa taxrimhumaa, Ilaahu ha ka xarimina, ajrahu, ajarkiisa Ilaahu ha ka xarimin. Marka isagii waxba looma weydiinayo, ma arkaysaa? Isagu waxa weyan waa ilmahaas innocentka ee waxba dembi lahayn. Isagu meeshiisa waa iska caddahay halkuu tegayo, ma arki qofku baa iyadan ilmaha inun maan iska hoyana odhanayo waa markaa mogta. Marka isaga dhibi kama taagna warkiisa, ee waalidadii uu ka tegay ayaa loo ducaynayaa, waalidadii uu ka tegay ayaa loo ducaynayaa weeye. Waaya, wa hadihi aladciyatu, adciyadan, iltaqadaha Ashaaficiyu raximah llahu tacaala, iltaqadaha uu kasoo urursaday ama uu kasoo qaatay Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah llahu, min majmuuci alakhbaar, akhbaarta yacni axaadiista iyo aathaarta saxaabada iyo waxaas lasoo ururiyey oo dhan ayuu kala soo dhex baxay, kasoo urursaday. Wa rubamaa dakaraha bilmacna, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu macnaheeda oo kale oo xadiiska lafdigii xadiiska una ahayn macnaha ducadu, laakiin macnihii xadiiska uu yahay, lafdigii xadiiska auna ahayn baa dhici karta, ee uu yahay maxay macnihii ay uu xadiisku sheegayey. Wastaxsanaha, wayna jeclaysteen, asxaabuhu, asxaabu lmadhab ashaafici waxay jeclaysteen adciyada aan akrinay ayay jeclaysteen. Wa asaxu xadiisin, xadiidka ugu saxiixsan, fi lbaabi, baabka, maa rawaahu Muslim, Muslim waxa uu wariyey weeye, can Cawf ibni Malik radia allahu canhu uu ka wariyey oo qaala uu yihi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu uu ku tukaday, calaa janaasatin, janaasuu ku tukaday, fasamictuhu, waan maqlay buu yihi. Markaa saxaabiga xadiiska warinayay, yaquulu, isagoo leh: Allaahuma eebow, ikfir lahu, Ilaahu dembi dhaaf. Nabigii ole baan maqlay buu yihi, dadka maqashiinaya ducada, dadka maqashiin, ila isagu waa mucallim laga baranayo. Marka Dee odhan maysid maxay imaamyadu marka iminka ay dadka tujinayaan waxba lagama maqlay, waa sidee, maxay nabiga ugu dayan waayeen? Dee odhan maysid. Isagu waxa weeyaan waa mucallim kii ummadda weeyaan. Marka ummadduu barayay oo au u sheegayay inay ka daba bartaan, inay ka daba bartaan. Ha, sidaasuu kor ugu qaadayay salaada markuu tukanaya. Xataa salaadaha hoos loo akriyo, dee marar badan ayaa la maqlayay wuxuu akriyay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay, nabigii baan maqlay buu yidhi isaga oo leh: "Allaahuma ilaahu ikfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, ilaahu cafi, wacfu canhu, iska saamax." Caafihi iyo wacfu canhu waa isla macno une, waa saamixid, yani wixii dembigiis laga saamaxo. Wa akrim, ilaahow karaamee oo sharfi oo wanaaji, nusulahu, nusulka meeshan uu soo degay, waa qabrigii. Wawasic, ilaahow waasici, mudkhalahu, meeshan uu soo galayna, meeshan aan gelinayna ilaahu u waasici. Waqsilhu, ku maydh, bilmaai, biyo, wathalji, iyo baraf, ma garan, iyo walbarad, iyo muxuu ahaa iyaguna waa dharabka oo kaliya baa la idhahdaa biyaha laga ururiya dharabka. Yani waa biyahan subaxii markaad aragto meelaha tigaada ku dul joog joogo, waxaas oo kale ayaa dee kuwaas biyo badanba maaha, laakiin haddii masalan lasoo jamciyo oo kale. Calaa kulli xaal waxaa laga wadaa un biyayowga waxa biyo ahaan loo isticmaalo noocyadooda kala gedisan ilaahu ku nadiifi baa la macnuhu uu yahay. Nadiifintaana maaha nadiifintani maydhiga ahee caadiga eh, ilaahu dembiga ka nadiifi weeyaan, oo siday waxa kuwa waxu nadiifiyaan dembiga uga nadiif weeye. Wanaqihi, ilaahu ka naqi, ka nadiifi, min alkhataaya, dembiyada, kamaa yunaqa thawbu labyad, sida marada cad looga nadiifiyo, min addanasi, wasakda. Ilaahu dembi uga nadiifi sidaas wey. Wa abdil lahu, ilaahu ugu bedel, daaran, daar, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartii au ka soo baxay, wa ahlan, iyo ahal, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ehelkii au ka yimiday, wa zawjan, haween ha khayran, ka khayr badan, min zawjihi, zawjadii au ka yimiday. Wa adkhilhu ljanna, ilaahu jannada geli, waqihi, ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaaba annaar, iyo cadaabta naartaba ilaahu ka ilaali. Taas ayuu yihi. Qaala Cawf, ninkii saxaabiga xadiiska warinayay, muxuu yidhi? Fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an low kuntu ana almayit, mayidka inaan anu ahaan lahaa. Alla maad adiga ahaatid ninka sidaa loogu ducaynayay ayaan siri buu yihi, liducaai rasuuli sala allahu alay slam, waa nabiga oo ducada qiimaha badan ee saas ugu duceeyey meydka darteed ayaan ku hinaasay buu oon idhi, ar adiga ma ahaato qofkan maanta lagu tukanayaay ee ducadaa nabiga la kulmaay, may adi ahaato. Ma arkaysaa? Calaa hada almeyd. Marka yani dee ducada nebigu waa maqbuula, ma og tahay? Marka sidaas wey ta waxa uu u jeclaystay inuu isagu bedelkiisa ahaan lahaa. Caafihi khalisu mima, caafihuda waxay ka dhigan tahay khalisu, ilaahu ka ilaali, mima yakrah, wax kasta oo au karhanayo, wax kasta oo la karhadaba ilaahu ka ilaali. Waayahay. Uma yukabiru takbiirata araabica, ile salaadii meydkan ku dhex jirnaa, ma ogtahay? Uma yukabiru, allahu akbar, tii atakbiira araabica, tii afraad buu odhani, oo yaquulu bacdaha, dabadeeto wuxuu samayni inuu ducadan akriyo, inuu salaama naqsadana uu leeyahay. Marka allahu akbar markuu idhaho, assalaamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum. Laakiin inta badan sida fiicani waxa weeye in la akriyo ducadan oo la idhaahdo: "Allaahuma ilaahow, laa taxrimnaa, hanaga xarimin, hanaga mancinin oo hanoo diidin, ajrahu, ajarka addoonkan aan ku tukanay ama addoontan aan ku tukanay, walaa taftinna, hana na fitnaynin, ha oo dembi iyo mashaakil hana gelinin, bacdahu, isaga dabadii, waqfir lanaa, noo dhaaf annaga iyo walahu, isagaba." Markaas aw intaa idhaahdo, huma yusallimu, wuu salaama naqsan, tasliimatayni, laba salaama naqsi, can yamiinihi wa yasaarihi, midig iyo bidix ayuu assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Kullu tasliimatin ka tasliimati salawaat lukhraa, sidii salaadaha kale un, sidii salaadaha kale unbuu u salaama naqsani. Rawa albayhaqiyu biisnaadin jayidin can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxaa ahaa buu yidhi, yafcalu, mid sameeya, atasliima, salaamta oo salaamu calaykumta lagaga baxaya salaada, cala aljanaasati, janaasada markuu ku tukanayo, mithla tasliimi fi salaat, Sida salaada looga salaam looga baxo oo kale unbu uga baxaya, uga salaamo naqsanaya. Wa anta adigu baa lagu yidhi, wa anta adigu haddaba qof kastowba tulaaxid waad arkaysaa mimaa dakarnaa waxaan sheegnay, waxaan kasoo sheekaynaynay ee salaada meydka ama salaatuljanaazadu, ana salaata salaada cala almeyiti meydka lagu tukadayo kulluhaa dhammaanteed min qiyaamin inay tahay un qiyaam keliya, taagnaan. Falaa rukuuca, rukuuci ma jirto fiiha, walaa sujuuda, sujuudna ma jirto, walaa juluusa, juluusna ma jiro. Yacni lama rukuucayo, lama sujuudayo, fadhina ma jirto. Intuba waxa weeyaan waxay ku dhammaanaysaa waa sarajoog un. Ha, mid salaada aanan malaha aada u aqoonin ayaa maalin mayd ku tukan la yidhah la yidhi, markaasuu de markuu alxamdu iyo wixii dhameeyo iska rukuucaa la yidhi, ma garanaysa? Markaas kale oo u yar muuqda yidhi, bal rukuucda halkaad ku sujuudaan arki doonaa, maxaad ku sujuudi maydkaad madaxa duldhig, ma garan? Marka salaadaasi waa taagnida unbaa unbay ku bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa. Dafnu lmayit, aasidii weeyi tanna arrinta afraad waxyaabihii waajibka u ahaa, wixii waajibka u ahaa in loo sameeyo oo ay kamid ahayd markaa kafankiisii, maydhigiisii, salaadii iyo aasidii. Dafnu lmayit marka aasidii, aqalu maa yajibu fi dafni lmayit, waxa ugu yaray waajibihi waxa weeyaan marka aasida ay tahay an yudfana in lagu aaso fii xufratin god tamnacu, godkaasoo mancinaya ama ilaalinaya intishaara raa'ixatihi, inaa urtiisu ay soo baxdo meydkaas. Meydkaas markuu hodhow kala taxalulo inay urtiisu ay kasoo baxdo meeshoo la uriyo, wax arrintaa ka hortegaya inuu godku yahay. Wa tamnacu oo ay tahay xufradan ama godkani tasalluda tamnacu ay diidayso, ay ka celinayso, ka mancinayso tasalluda sibaaci calayhi, inay dugaagu ay dee la soo baxaan. Tasallud ay ta akla asubaac, inay dugaagu cuno meydkaas ay la soo baxaan. Ha, god ka celinaya waa inuu yahay mustaqbilan oo la qaabiliyo fiiha godka dhexdiisa alqiblata, qiblada. Waa saddexdaa arrimood. Yacni inta ugu yari waxa weeyaan inaa god loo qodo, godkaasi waa inuu yahay god celinaya maxay urtiisu inaana kasoo baxaynin meydkaas. Laba, in ayna dugaaga iyo waxaas aanu cunaynin oo aunan masalan meel au gaari karaya dugaagu ayna ahayn, ma garanaysa? Ha, iyo in qiblada loo jeediyo. Saddexdaa shardi haddii la dhameeyo, godkii sidii la doonaba godku ha u qodnaadee waa sidaas wey. Wa akmalu dhalika, taa waxa ka kaamilsan ama ka dhamaystiran ama ka fiican an yutabaca in la raaco fiihi isaga maa yali, waxaan soo socda. Aasida qofka in la raaco arrimahan soo socda. An yudfana in lagu aaso wey fii qabrin qabri bicumqi qadru qaamati rajuli lmuctadil, cumqi yani hoos u dheer, qadra qaamati rajuli lmuctadil, nin dherarkiisu dhexdhexaad yahay, maaha wiil gaabanna, wiil ummadda ka tegayna maaha, oo dheerna maaha, qof iska dhexdhexaada in au istaagi karo waa inuu yahay. Wa bastat yadayhi, weliba gacmahana saa ugu daro intaas, qof dhexdhexaadi inuu istaago oo saara gacanta idhaahdo. Waa sida fiican hadda wey, maaha qasab maaha taas, gacmuhu ilaa aclaa u taago. Wa an yuwasaca iyo in la waasiciyo qadra diraacin wa shibrin, waasacnimana in diraac waa saas wey taas iyo shibri oo sidaana lagu daray ballarku intaa inuu yahay, ilan sidaana loo dhigayaa oo kulley intaa waa ku filan tahay. Ha, waayahay. Rawaa Abu Daawuud والترمذي وقال حسن صحيح عن هشام بن عامر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi في قتلى أحد، Uxud dadkii saxaabadii lagu laayay maalintii, ixfiruu u qoda buu yidhi, wa awsicuu ballaadhiyana, wa axsinuu wanaajiyana, oo dee qabri hagaagsan oo ka dhiga muxuu ahaay sidii loogu talagalay qabriga, ha sidaa aan sheegaynee dambe ee sunnaha ah ka dhiga buu yidhi. Waayahay, Inkastoo de waa la badnaa taasoo markay de ay arrintu badan tahay, qabrigii qof wax ka badan waa lagu aasi karaa, taas ma og tahay. Marka shuruudo loo kala eegayo oo sida sunnaha hadday siday u kala qur-aan badan yihiin, siday u kala, hadday isku mid noqdaan da-dii, hadday yaa loo kala horhoreysiin. Marka taas waa sheeko kale, laakiin iminka waxaan ujeednaa waxa weeye in meeshaasi ay noqoto meel sidaas aan sheegnay oo qofka dhexdhexaadka ah dherarkii isagoo gacantiina taagay iyo ballarka oo sidaas ah, muxuu ahaa, xusul iyo taakadaas inuu noqdo weeyaan. Waaya, laba, yajibu an yudajaca calaa yamiinihi. Waxa waajiba, waajibtani ma arkaysaa, in loo dhigo calaa yamiinihi, midigtiisa, wa an yuwajaha ila alqiblati, qibladana loo jeediyo, qibladana wejigiisu inuu ujeedo, bixaytu low lam yuwajah, qibla ujeedintaa warka ka dhalanaya eeg hadda, bixaytu low lam yuwajah, haddaan loo jeedinin, ila alqiblati, qiblada, wa rudima, oo lagu rogo, calayhi turaab, ciidda lagu rogo, wajaba, waxa waajib noqonaysa, nabshu lqabri, qabriga in la foqo, wa tawjiihihi, oo loo jeediyo, ila alqiblati, qiblada. Waa arrin waajiba, ma ogtahay. In lam yuqadar annahu qad tagayar, haddii aanan maskax ahaan la odhanin khalaas uu qurmay ama dee khalaas buu noqday, aan taa haddaan laga biqin oo weli aw intuu caadiga yahay, arrintaa inta la xaqiiqsado inaanan loo jeedinin inta auna muxuu ahaay jirkiisu isbedelin, waa la intoo la foqo ayaa loo jeedin qiblada, halkaasaana muxuu ahaa dib loogu aasi. Waaya, wayundabu, waxaa kale oo la sunneeyaa baa layidhi, an yulsaqa, in loo sii daayo, khaduhu, dhabankiisa, bil ardi, arlada. Ciid yar oo ama dhoobo yar baad arki jirteen oo dhabanka saa loogu saaro, markaa dhabankiisa iyo ciidda ayaa saa laiskugu sii daynaya baa layidhi. Saddex, yusanu, waxa sunno ah, an yakuuna alqabru, qabrigu inuu leeyahay, laxdan, luxud, luxud. In kaanat alardu, waa hadday arladu tahay, sulbatan, mid adag oo iska xajinaysa luxudka. Hadday arla iska jilicsan tahay oo bush isku soo odhanaysa, sidaa shaqaa unbaa lagu dayni, waa jeexa unbaa loogu dayni caadi. Waaya, likhabari Muslimi can Saciid bni Abi Waqaasin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi, fii maradi mowtihi, geeridiisii markay dhimashadii, yani kolkay dhimashadii kusoo dhaweyday ee xanuunkii u dhintay uu hayay, wuxuu yidhi: "Alxiduu lii laxdan, alxiduu, ii sameeya, lii aniga, laxdan, laxd, luxud ii sameeya, wa ansibuu calaya, ee ii taagana, calaya aniga, allabina, dhoobada, nasban, taagitaan, kamaa sunica birasuuli llahi sala allahu alay slam, sidii nabiga lagu sameeyey." Oo macnaha tan aan sheegayna dhabanka ciidan loogu dhigayo weeyaan. Walaxdu, laxdigu haddaba, tajwiifun, waa hoos ka qodis ama hoos ka saarista weeyaan. Yuftaxu fi ljidaari, gidaarka ayaa hoos saas looga qoday, oo dee aad baa dhulkeena looga yaqaanaa. Fi ljidaari alqibliyi, jidaarka dhinaca qiblada ayaa sidaas loo hoos looga qodi, lilqabri, qabriga, bimiqdaari maa yasacu lmeyit, in meyidka ku filan ayaa la qodi. Fa yuudacu, waa la dhigi, almeyitu fiihi, meyidkii meeshaa baa la dhigi. Uma yasuddu, waa oodi, fama hada tajwiifi, uma yusaddu, waa lagu oodi, famu hada tajwiifi, intan bannaan ee luxudka ah, bixijaaratin, dhagax, riqaaqin, oo yani khafiif ah, dhagax yaroo gaara ayaa lagu dhisaa, oo muxuu ahaa meeshan lahoos hoos loo qoday iyo intan isku qabta, oo markaa qabrigii saa iskugu sinmo, meydkiina wuxuu ku jiraa meeshaas ayuu kusii hoos jiraa. Kay laa yanhaala caleyhi turaab, si ayna camuudu hob ugu odhanin ayaa meeshaas yar dhagax yar lagaga dhisi horta, oo muxuu ahaa gidaarka la isqabadsiinay. Waxaa la yidhi: fain kaanat alardu, arladu hadday tahay, rakhwatan, mid jilicsan, nudiba, waxaa la sunneeyaa, an yakuuna alqabru, qabrigu inuu yahay, shaqan, jeex, yani la qodo uno saa un hoos loogu qodo.
Walmaqsuudu bihi shaqun, waxaa looga jeeda waa shaqun, waa dilaacin ama qodis, fii asfali ardi, arlada hoosteeda, asfali ardi alqabri, qabriga arladiisan in la qodo, bimiqdaari maa yasacu lmayit, in meyidka la dhigo oo ku filan, oo wayubnaa la dhiso, darafaahu labadiisii dhinacna, bilabanin jaajuur yar ama dhagax yar ow naxwihi ama wixii lamida, fa yuudacu lmayitu fiihi, meyidkii markaa saasaa loo dhex dhigi. Uma yusqafu ashaqu min fawqihi saqfi ama waxaan siilinka oo kale waxbaasaa loo duldhigi buu yidhi markaas, min fawqihi dushiisa, bixijaaratin dhagax, riqaaqin oo muxuu ahaa anan aada u cuscuslayn. Uma yuhaalu fawqahu turaab, turaabka ayaa lagu samaynay. Marka shaqigani uu sii sheegaya weli waxa weeyaan waa nooc oo eeg, waa la qoday qabrigii, in gaaraas lasii qoday, haddana intaas gaarka ah ee lasii qoday waa la dhigay meydkii, intaasaa wax lagu dul dhisayaa. Marka intaas ayaa shaqigaas, shaqi halkuu sidan uga waacsanaa ayuu iminka yahay isagii uun hoos loo qoday, in muxuu ahaaye kaalin kale unbaa hoos loo qoday. Marka kaalintaa hoosta loo qoday ayaa waxa weeyaan geerkeedaas la simayaa oo dhagaxdan yaryar iyo wax lagu samaynayaa, dan markaasaa qabrigii weynaaye caadiga ahaa lagu soo rogayaa ciidda. Bimacnaa waa halkii luxudka uu ahaan lahaa ayaa in uun hoos loo qoday oo meydkii la dhigo, oo markaa isaga horta wax la saaro, dan markaa waxa weeyaan intii kale hadhay muxuu aha qabriga ahayd ama godka ahayd camuudi lagu soo wada rogo. Marka taasina waa nooca iyaduna shaqiga loo yaqaano oo loo sameeyo, noocyada loo sameeyo qabriga mid kamida wey. Marka kolkan lagu leeyahay saanqaafi waxbaa loo sameynaya, bimacnaa intaa yara sii hooseysa ayaa la awdaya ama la daboolayaa, dan markaasaa camuudda lagu soo wada shubi doonaa. Waaya afar, yusanu an yusalla almayitu, meyidka in loo siibo oo sidaas kolka maaragta, min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa, bacda an yuudaca cinda asfali alqabri, qabriga dhinaciisa hoose inta la dhigo ayaa madaxiisa sidaas loo soo qaaday oo la horreysiinay xagga muxuu ahaa an yusalla almayitu min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa ayaa loo siibi ama loo wadi, oo madaxii waa xaggee baa la odhan, madaxa saas loo horreysiinay, bacda an yuudaca cinda asfali alqabri, inta qabriga hoostiisa la dhigay kadib. Wa yumadadu birifqin, si miyira ayaa loo sii yani loo gelini meesha. Wa yumadadu birifqin, si miyir ah oo naxariis ku jirto ayaa loo dhigi, fi lqabri, qabriga. Rawaa Abu Daawuud biisnaadin saxiixin can ana Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmiy asaxaabiyi radia allahu canhu adkhala Alxaaritha, Xaarith ayuu geliyey, alqabra, qabriga, min qibali rijlay alqabri, qabriga dhinaciisii hooseeyey ayuu ka macnaha dee dhinaca hoose waa kolba dhinaci laga joogo unbay noqonaysaa baan filayaa taasi. Qabriga dhinaciisii hoose ayuu intuu kasoo qaaday oo markaa sidaas loo soo qaaday madaxiisii markaa sidaas loo soo horreysiiyey. Wa qaala wuxuu ihi: hada min asunna, tana sunnaha ah markaas. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa, an yudkhala alqabru, an yudkhila alqabra, an yudkhala ha an yadkhula alqabra, qabriga inuu galo, litaswiyatihi, simidiisa, aqrabu nnaasi ilayhi, dadkan ugu dhow oo min adhukuuri ragihi inuu galo meydkan, dadka ugu dhow inay qabrigan simidiisa galaan ayaa sunno ah. Hadduuna dee qofkani aunan aada muxuu ahaaye aunan qof dee qalbi jilicsan oonan meeshaas ay ku adag tahay arrintaas hadduuna ahayn ama aan farsamada garanaynin, taas waa sheeko kale. Laakiin hadday arrintaa uu samayn karayo, qofka ugu dhow ayaa ugu fiican inuu laxadka iyo howlahan oo dhan uu sameeyo. Wa an yaquula aladii yulxiduhu, kan luxudka dhigayaay ama marka lasii dhigayaba in la yidhaahdo: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillaah. Bismi illaahi, ilahay magaciisi baan ku dhigayaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnihiisii baan ku dhigayaa. Waxaa lafdi kale waxa ah wa calaa millati rasuulillaah, milada nabi, diintii nabiga ayaan ku dhigayaa wey, lilitibaac, iyada oo arrintaas samayntaa la samaynayaa Looga dan leeyahay ama looga jeedo raacitaan la raacayo dariiqii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Rawaa Abu Daawuud watirmidiyu wa xasanahu can Ibni Cumar radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa wadaca almeyita, meydkii markuu dhigo, fi lqabri, qabriga, qaala wuxuu odhan jiray: "Bismi illaah wa calaa sunnati rasuulillah." Ilaahay magaciisa iyo sunnihii nabiga ayaan kugu dhigay weeyaan macnuhu, taasuu odhan jiray. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi.